Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciila oo ina Suldaan Shiinaha oo aabbahay hogaamiye dhaqaniyo siyaasadeedu ahaa, maanta laga bilaabo waxaan u taaganahay arrimaha siyaasadda qaranka. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Aniga maanta halkan idinku yeedhay, waxaanan idinku yeedhay arrin uguba oon curad ahaan jirin oo ka timid wakiilkaygagii arrimaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenkayagii. Weliba anigu aan ahaa shakhsigii sallaanka siyaasadda soo saaray 2004-tii, isagoo martiya markuu dalka yimid, ummadda platformkii uu ugu horreeyey ka hadlana horgeeyey. In maanta arrimihii dhaqanka uu iigu yimid, isla markaana isagoo raba inuu u jawaabo siyaasiyiinta dhiggiisa ah ee xusbiyada mucaaridka, I mean aan idhaahdo kuwa xusbiyada uga wakiila ummadahan aanu isku degsiintii haybta nahay, xusbiga mucaaridka ah, maadaama uu isagu wakiilkii xukuumadda yahay iyo madaxda xusbiyada mucaaridkaba, shaqsigii la rabay inuu u jawaabo intuu soo cararay inuu arrimihii dhaqanka iyo cuqaasha inuu dhex yimid, dabeetana doorkaygii dhaqankee hogaamineed in last 25 years, 30 yearska aan ku soo jiray, inuu wasiir ku-xigeenkii abtiga ii ahaa inuu igu qabsaday. Marka waxaan idinku yeedhay horta inaan maanta abtirsado inaan ahay anugu hogaamiye dhaqan iyo siyaasadeed, kuna soo barbaaray guri dhaqan iyo guri siyaasadeed, isla markaana aan weliba isaga iyo khayruuba ka aqoon badanahay, ka waaya aragsanahay, ka khibrad badanahay, wax badanna aan qaranka iyo xukuumaddii kolba joogta aan ugu filnaan lahaa iyo bulshada baahiyaadkeeda sidii loo kabi lahaa si realistic oo dhaba oo aanay ku jirin nifaaqad iyo laba carablayn iyo laba wajiilayn. Markaa horta wasiirka waxaan leeyahay, saacadda laga bilaabo abti, waxaanan ahay shakhsi akaademiga oo imikana dhammaynaya sharcigii, isla markaana ahaa the last graduatory secondary schoolskii Soomaaliya. Adiguse maad dhammaysan. Markaa siyaasaddii iyo dhaqankiiba waan kugu soo dhowaynayaa adiga ka abti ahaan arrimaha dhaqanka ee aad dib ugu soo noqotay, waloo aad daashay. Roolkanna maanta uu aniga kii aan ma aragtaa ku ii baahan aniga uu yahay ee aan qaranka iyo ummaddanba wax badan uga faa'iideyn lahaa. Marka taa waxaan leeyahay, abti, ku caana shubo. Madaxweynaha qarankana waxaan u dirayaa, mudane madaxweyne, maanta laga bilaabo waxaad ogaataa inaan ahay siyaasi arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda, weliba arrimaha siyaasadda ee wakhti xaadirkan u taagan, isla markaana doonaya inuu buuxiyo baahida siyaasadeed ee baahida hogaamiye ummaddan adiga iyo ummaddan xidhiidhintiinna iyo roolkii bulshadayada qofkii dhinacaaga buuxin lahaa, maadaama ay baahi weynu ku hayso, inaan ahay kii buuxin lahaa, diyaarna aanu ahay booska. Abtigayna ku abshirsa baan leeyahay. Cuqaashaydii aan last 25 yearska soo dhisay, marka aad aniga igala baxdo ee aad aniga dagaal igula gasho, anigii oo aan waxbaba ku hayn qarankanna, habeen iyo maalinba platformkaa siyaasadeed, platformkaa dalku uu ku dhisanyay ee aad fursadda maaragta siyaasinimo iyo hogaamineed aad ku heshay kuwii kuu dhigay anigoo ah, halkaad madaxa iga dhunkan lahayd, maadaamood isugu kay dhararisay, abti, aniguna koofiyaddii waa anigaa iska dhigay, madaxweynahana anigaa fariinta u diray. Arrimaha siyaasadda iyo duruufaha dalka ku gadaamanna anugu kamaan hadlin, laakiin laba arrimood umaan ka odhanayaa. Dalkan dee duruufo badan baa inagu gadaaman oo abaar ay u weyn tahay. Waxaanan Ilaahay ummadda uga baryayaa inuu Ilaahay abaaraha ka dulqaado ummaddeenna ku habsatay dad iyo dunyaba, tala xumaantana inuu inaga dulqaado. Waxa kale oo aan ka hadlayaa murankan siyaasiga ee taagan dalkan. Waxaynu ku soo dhisannay shuruuc iyo qawaaniin. Xaqiiqatan waxaan ka mid ahaa hogaamiyaashii murugii siyaasadeed ee 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii dhici jiray u soo taagnaa, waxna ka soo xallin jiray. Wakhtigaasi muu jirin xeer ka doorashooyinka ee xeer number 14 Ee maanta in la applicable gareeyo oo lagu dhaqmo u baahan, kaasoo runta u kala sheegaya kuwa talada maanta hayee fulinta jooga iyo kuwa xusbiyada mucaaridkaba ah. Waa xeerkaynu dhigannay, waa xeerkii la sameeyey, waa xeer dhaqangala. Xeerkuna meel kale kama imanay, dastuurkuu ka yimid. Xeerkii doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ahaa ayuunbuu ka yimid, oo xaq banaa dastuurkaa u siiyey in kolba golihii joogaa in xeerka doorashooyinka qaranka uu sameeyo ee doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamanka iyo ta deegaankaba lagu maamulayo. Marka waxaan leeyahay culimmada, waxgaradka, dhallinyarada, bulshada, ummadda Somaliland iyo dhammaan stakeholderska siyaasadda, waxaa lagu murmayaa waa sharci. Sharciyaddana waxaynu leenahay hogaamiyeyaasha qaranka, adeer, miiska wadahadalka u fadhiistaoo sharciyadda ishorkeena oo sharciyadda akhrista, dabeetana sharci ku kala baxa. Waxaa hubaala in hogaamiyeyaasha xusbiyada mucaaridku in badan ay ku celceliyeen in shuruucdiiyo dastuurka ay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan. Madaxweynaha qaranka iyo xusbigiisuna in badan bay ku celiyeen inay shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka dalka ee aynu dhigannay, ee waddada dheer aynuu soo marnay, wakhtiga badan ee 30-ka sanno anaynugu qaatay, inay iyaguna diyaar u yihiin inay ku dhaqmaan kuna dhaqmayaan. Markaa saddexdaba waxaynu leenahay, Ilaahayna ka baqoo, wixii aynu qorannay waa qoran yahay, waana qoraale, idinkoo ogsoon in berrito la dhimanayo oo adduunyadan waxaa la noolyahayba ay ayaamo tahay, isla markaana inta layna soo saaro layna xisaabinayo. Waxba ummaddan masaakiinta ah ee duruufaha badan ay ku gadaaman yihiin ee tala xumaanta badan ay iska.